In loo xisaabtamo oo loo fikiro miyaanay ahayn? Adiguna waxaad ka fikiraysaa maanta Amxaaro iyo Oromo ayaan Saylac soo dejinayaa oo Muuse u soo calaamadiyey, annagu waan ku taageerayaa. Nacallaa kugu yaal, nacallaa kugu yaal, Samaronow. Nacdal baa afka adiga hooyadaaba kaaga taalla.
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay.
War waxaan ina hor orday waa ka baxaya inaad ii kaadiya. Hadallada qaar waa doqonnimo. Hadallada war waxaan ina hor socdee maaragtay xaaraantee doofaaradii aydu iska dhaleen ee ina matala ee buuni leh ee saajin leh ee saylicigaa qoorta gaaban leh ee makhnuud oo dhan leh ee inagumeed oo dhan leh ee xaaraami oo dhan leh ee aan fikiraynin oo intaa ka hor tagtaan. War inaadeen meesha ku dhex birbireeyo, ku dhex gowraca. Soomaali oo dhan waa tashatay. Maxaa adiga kaa reebay? Nacallaa aabbaha ku yaalla Gadabursiyow, maxaa kaa reebay Soomaali? Halkan maalin walba qarrac iyo hirri u taagnaan maynay. Waxa weeyaan dadku waa adeer, waa la legdemaya, waa la halgamaya, halgan baa lagu jiraa. Nin walba inuu isxoreeyo deegaankiisa, dalkiisa uu maarata hormariyo oo wax u sameeyaa la rabaa. Maxaa ku daba dhigay reerkan oo ku daba dhigay? Nacdal baa adiga hooyadaaba ku taalle. Isxoreeya, arrimahana dhexdhexaad baan ka nahay iyo qarracdan joojiya. Meeshaad ka istaagsi waa la yaqaanaa, meesha saxdaa ka istaaga. Dhaclaa siilkii hooyadii ku yaallay waa idinka baxay, soo galaniyo.
Oo ugaasku waa xanaaqay, waa xanaaqay. Horta salaamu calaykum, anaa ku xigaan malaynayaa.
Mee waa ka
Waa mudkayga wala adoo raalli insha Allah oo yara fariisanayna oo dejinayna.
Maayna cabaarahan oo dhan baan saarnaa walaal.
Cali Siciid haddaa soo gashay.
Siinaya waan siinayaa cabaaraha saarnayd iyo intaad saaran tahay waad qaadan doontaa insha Allah. Waxaan qabaa inankaasi Legender wuxuu ka hadlayaa inaga muhiim inooma ah, waa Isaaq iyo Daarood iyo waxa weeye Hawiye wadaf ay noqdaanba muhiim ma ah. Waxaan qabnaa odayo Soomaaliyeed oo waxa weeye dabcan sidaa ummadaha kale ee Soomaaliyeed ay u baanayaan ee oday wanaagsan ay u leeyihiin in loo helo Gadabuursi. Soomaalina waxaan u caddaynayaa anigu inta halka ku jirta Hawiye, Daarood iyo Isaaq waxay noqdaanba waa xabashi kaadheen ka gadabuursinimada diidan. Waxaad qaadataan markaa ka Somaliland ama Muuse Biixi waxa weeye taabacsan maaha samaroonkii asalkaa maaha, waa mid jaanis imika helay, laakiin dhibaato ku ah samaroonnimada iyo gadabuursinimada dhib weyn ku ah. Ka samaroonnimadu ku weyn tahayna waa kan wax baadi goobaya, wax raadinaya. Marka adduunka kani waa isbedelaa oo waxa weeye maalinba nin baa leh. Wixii aanu gacanta ka hayn jirnay ayaa naga hoos baxay, cadow naga raacay. Marka waxaad aragtaan qaata insha Allah, haddaad aragtaan mid samaroon sheeganaya oo calankaa wata oo Muuse Biixi daalimnimadiisa ku taageersan oo waxa weye qadiyadiisa ka heelinaya, waa inangumeed, inangumeed dhal. Weliba waa kuwii Gabooye ee gobolka deganaa, maaha asal maaha, waayo qofka nasabkii
Hataa
nasabiyadiisa marna kama heeliya, ma fahmaysaa? Marka dadkeena Gadabursi waxaan farayaa, muhiim maaha ku mashquulka uma badan bay leeyihin. Waxay leeyihin niman yaqaana dirirta, dooda iyo deeqdaba. Maalintay daran tahay dib baa loogu celiyaa, iyagaa baasha ka xaala ma aha. Laakiin waxa ka nijaasta maaha, waa midgaan anaa ku leh, waa midgaan samaroon oo waa kuwii weliba reerka lagu daray sinjeedda la siiyey. Waan ognahay, ha waan la soconnaa. Inta haddana waxaan leenahay garaafo iyo foolxumo dadkiina ha u gaadhsiinina. Shakhsi kasta oo Gadabuursiyo oo maanta aan fahansanayn waxa weeye sida ummaddu u nooshahay waa nasab dhiman, waa waxaan nasab ahayn. Qofka nasabkii xaashaa lillaah nasabiyadiisa kama heliyo. Jiidhkaad u damqada wuxuuna fahmaa waxa uu yahay buu fahmaa. Marka waa Gabooye, waxaana ku daray ani awowgay baa ku daray. Qaata kelmaddaas. Haddaad aragtaan qof calanka Somaliland wataa, ma aha nasab, laakiin nasabiyadiisu dagaal kula jiraa. Iga qora Soomaaliya, haddaad aragtaan qof samaroon ah oo u hanqal taagaya waxa kan SNM-ka ku shaqeeya ee Muuse Bixi number one ka yahay, ma aha asal, ma aha samaroon maaha. Waayo ma jiro qof Daarooda ama qof Hawiye ah ama qof Ciise ah ama qof waxa weye Daarooda oo maanta carqalad ku ah ama mashkilad ku ah waxa weye reerkiisa iyo qadiyadiisa. Markaasaa u fahma waqtigan kala guurka nin Gadabuursiya oo u sacabatumaya waxa kan haddaad aragto waa bahaliita inangumeeda laangaab laangaab dhalay ah oo waxa weeye dareensan nabar buu qabaa. Wuxuu qabaa markaa in uu ragaadiyo oo uu lugta qabto waxa weeye qadiyadda beesha Gadabuursi, waana stupid. Waxaana qabaa samaroonka asalka ahi inay ka shaqeeyaan oo ay dilaan oo magaalada Boorma dhexdeeda ay ku dilaan. Waayo waad ogtahay reerkiisaad ogtahay, waad ogtahay soo jeediisaad ogtahay, waad ogtahay halku ka soo jeedaad ogtahay. Markaa ma aha inuu magaca ceebeeyo, waayo kan magaca ceebeynaya kula tol ma aha, adiga kulama dhalan. Wuxuu jecel yahay inuu meel xun kuu dooqo. Wuxuu jecel yahay halka odayada kale iyo ragga kale siyaasiyiinta ay ku baanayaan reernimadooda iyo waxa weeye isirkooda iyo dhulkoodaba, adiga inuu ku xumeeyo, ku fulxumeeyo. Marka waxaad tidhaahdaa samaroonnimada kii lahaa ayaa u nool, anayna tahay maanta waxa weeye inaan guntiga dhisha iskaga xidhon madaxa boodh ka ceshado. Waa saas, waa yibir yibir dhalay, waana naqaanaa, waana sheegi doonaa wixii hadda ka dambeeya hadday sii socoto oo ay sii wadaan waxa weeye taageeridda waxa kan dhulka.
Midaan ku darsada ugaaso.
War maxaad leedahay adigu? Halow.
Maxaad hadal?
Mid ma ku darsadaa, ugaas?
Waad ku darsanaysaa, soo hadlaya anugu.
Raggaa dhulmaan ayaa wanaagtay.
Soo dhow, maxaad jeceshahay inaad tiraa?
Mid inaan u raaciya legendariga, mid baa iga raaco, inaan u raaciyo rabaa.
Soo raac, soo dhow.
Kelmad baa iga raacda.
Soo dhow.
Legendary, waxaan ku yidhi dhulka aan leenahay ee Awdala ay Samaroon u taliyo, haddii aan maanta intaan qoryo u iibsano u dagaalano, waa sharaf darro tii ugu xumeed inaabti. Annagaa dhul kale calan ka taagnaa, ka taagi weynaa, ka Soomaaliya ka taagnaa, cidda ali ciddaan waxaan rabna ka taaganaa, cid nagu haysata inaabti ma jirto. Haddaan maanta intoo qori u qaadano u dagaalano, sharaf darro iyo ma garanaysaa. Anugu waxaan qabaa inaan dadka ugu liidata aan nahay. Ninkii Dhulmahantow aan Hartiyow naga soo raaca ee Isaaq soo heliye aad qabatiina Samaroon sheegtana jarjara. Intaasaan qabaa anu, intaasa kaaga baxo, ugaas wad.
Fariid, aad baa umahadsantahay naadir. Jarjara maaha, waay baad ugu tilmaamaysaa dadka kale. Adigu ku dhex dil. Waxaa kan gobolka Awdal ku nool ee tuugada ah waxay ka baqayaan waa dabawarwar bay qabaan in Gadabuursi quruxsanaado maamul helo. Way diidan yihiin. Wuxuu is leeyahay, maxaad helaysaa? Aabbaha baad helaysaa. Waxa weeye waxa aad siinayso sokeeyaha, waxaad shee siinayso sokeeyahay ku waajib tahay. Waxbaba ha qaadan adigu, laakiin magaca inaad qurxiso ood ilaaliso oo boseshinkii loogu talagalay ee awawaashan ugu talagalay inaad dhigtaa waa waxaan laga maarmayn. Ee inaad ka xumaato ma aha Gadabuursi inuu tanaadoo tis qaado. Adoo Gadabuursi sheeganaya ku dhex nool, inaad diidda Gadabuursi inuu helo xal oo dhulkiisa qurxisto oo isteed yeesho oo waxa weeye airport terminal la yeesho oo uu dikad caalami oo maraakiibta waaweyn kusoo xidhato, haddaad diidan tahay, dee aabbaha baad wasaysaa. Gadabuursi isma sinna inaadeer, Gadabuursi isku mid maaha. Waxa kan wax gumeeyeyna waanu tilmaami doonnaa wixii hadda ka dambeeya. Gadabuursiga laysku qaadayo ma aha waxa weeye ku ka taliyey foolxumadan iyo nacasnimadan, laakiin waa in yar, waa in yaroo kabatolo ahaa oo waxa weeye fardaha xidhi jiray oo waxa weye cidyaha goyn jiray oo waxa weye timaha dadka ka jiri jiray. Haa, absolutely, haa, waa kuwa. Kuwaana waanu tilmaami doonnaa wixii hadda ka dambeeya, waanu sheegi doonnaa magtoodiina halkii baan ku soo celinaynaa. Wallahu billahi watallah, wixii hadda ka dambeeya hadday foolxumadan diidi waayeen, waar caddo guda miyaad ka liidataan? War ma ka liidataan? Waxa weeye ninka Faysal Cali Waraabe ma ka liidataan? Haddaanad iin lahayn, maxaa kuu diiday waxa weye inaad laabta garaacato, reerkaaga ballaanina Gadabuursaad ku baanto, waa dhulkaaga qurxisato? Maxaa ku diiday? Maxaad ku diidday hooyadaa gabooyaha ka was ayonaygu dhalay? Ma inaan waqtigan kugu sinno oon ku eegnaa? Ceeb bay noqonaysaa. Waa halkii gebigii Ugaas Cilmi Warfaa, caanaha biyaha lagu dhafaa ma lahan dheecaan oo awrkii dhufaanaya ma karaynu dhaldhalsaa. Dhidigoodka waa shay la mid a hawlina u dheer, dhulka rayska hoosuma gashaan dhidiyo ceryaan. Caanaha biyaha lagu dhafaa ma lahan dheecaan oo awrkii dhufaanaya ma karo inuu dhaldhalsaa. Waxaanu saa u leenahay, shalay baa lalahaa waxaa tahay badhax, asal ma tihide, badhax baa tahay baa shalay lalahaa. Waxa loo lahaa wax kale mahayn, waa munaafaqadda, waa tuugada, waa nacasnimada, waa dilaaga. Waxa weeye isirkan markaa uu ku dhex nool yahay. War haddaanu ku sharfinnay oo aanu reerka kugu darnay oonu asal kaa dhignay oo aan sinjiyadii Samaroon ku siinay, inaad reerka cadow ku haato miyay tahay? Ma hadda cadow inaad ku haato, laakiin waa inaanu sheegnay historyga waqtigii meesha aad soo gashay. Saasay noqonaysaa. Haa, waa inaanu ka warranno oo aanu sheegno waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxa kani ma aha wax reerka Samaroon way ceebaynayaan, waa dilayaan. Ninna isirkiisa ma dilo, laakiin ma aha nasab, ma aha Samaroon, ma aha asala, asal ma aha. Asaliyaddu waxay garataa dookhitaanka waxa quruxsan, waxa foosha xulana waa diidaa. Gabooyuhu, dadka gabooyaha la yidhaahdaa, maxay u dhibsan waayeen in la baabi'iyo oo la yiiso oo la fool xumeeyo? Waa sidaas haddaba, absolutely waa saas. Waa qof gabooyaa, gabooyuhu ma jecla qurux iyo foolxumiyo liidnaantoona. Saasay yihiin. Markaa nimanka kani isirkoodii bay hayaan, waxayna ku raaxaysanayaan foolxumaynta reerka weyn ee ballaadhan ee Samaroon. Qolo kastoo Soomaaliyeed bay ku jiraan qoladan Gabooye, qolo kastoo Soomaaliyeed bay ku jiraan. Markaa kuwan aan sijiyadda siinay ee reerka baabi'inaya ee aanan waqtigan kala guurkaa meesha caasha geliyey, anaa ka warramaya wixii hadda ka dambeeya oo Ilaahay ugu ogyahay. Reeraha waan tilmaami doonaa, Somaliland waan uga digi doonaa, waxaan odhan doonaa iska ilaaliya, waar iska ilaaliya halkaas, iska ilaaliya, ku liibaani maysaan. Laakiin waa inay ishagaajiyaan oo ay isqurxiyaan wixii hadda ka dambeeya, magacan iyo calankan foosha xulana ay tuuraan. Waa inay ka shaqeeyaan waxa weye qurxinta deegaankooda iyo dhulkoodaba, saaxiib, wixii hadda ka dambeeya. Hadday noqon weydo ayadan biyaha dhaansanaysa, midgahan biyaha dhaansanaya meeshan wii wii waa wiida ka haya, adeerow, dhaqankoodaanu tilmaami doonaa, isirkooda halku ahaa baanu tilmaami doonaa, waanu ka sheekayn doonaa, reerahaanu soo qaadan doonaa. Hadday noqon weyda in samaroonnimadaasi deegaanka uu ku nool yahay uu qurxin waayo, absolutely haa, point intaa leg loo dhaaf maayo oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa ceeb, waa ceeb. Soomaali oo dhan baa hadlaysa, qolo kastaa hadlaysa, Daarood baa hadlaya, Hawiya hadlaya. Maxay ku baanayaan? Hawiye Hawiye ma tahay, Daaroodoo Daarood ma tahay, Ciisow Ciise ma tahay, Isaaqoo Isaaq ma tahay? Adiga maxaa kuu diiday haddaanad nasab dhiman ahayn? Haddaanad nasab dhiman ahayn, meesha lagu kala guuray Habaan Mansuurkaa maxaa caasha kuu geliya adoo quruxsanaan kara? Marka in yar oo kooban baa Samaroon gumaysay ee Samaroon dhammaantii maa haddee. Haa, Samaroon dhammaantii maaha inta aad qaadataan baan qabaa, oo qof kasta oo Samaroon uu ka warrami karo, uu ka sheekayn karo. Waxa weye waxaa liitaa ee uska geed disgustingka ah, ma fahmaysaa? Ee doqonnimada iyo nacasnimadan u jacayl badan. Sheega bilaahi calaykum ilmaadeerayaal, ka warrama, maxaad uga habranaysaan? Iyaad ka baqaysaan? U sheega war qofka nasabka ah ee Ilaahay abuuray ee qiimaha badan leh wuu diidaa waxa foosha xun leh, waxa quruxsanna waa dooqaa. Markaa taa ka shaqeeya insha Allah, ka sheekeeya reer kasta, liista soo geliya. Waxaanu soo gelin doonaa waxa weeye waqtigan xaadirka la joogo kuwa jooga baarlamaaniska reerahoodaanu sheegi doonaa insha Allah, halkay siriidooda gashaan ka warrami doonaa. Taasaynu ku kala badbaadi doonaa insha Allah. Samaroon iyo waxaanu kala bixi doonaa waxa weeye mid ku dilaa ku ah reerka Isaaq la yidhaha way ka buuxaan Gabooyo dabcan, haa, lama kala garto, laakiin hoggaanka iyaga u haya, haadee hoggaanka iyaga u haya Daarood sidaa iyo kadaaligeed, laakiin innaga kuwiiba gacanta inoo qabtay, absolutely kuwiiba innaga waxa weeye hor socda. Taasna waxay noqonaysaa in uu qaado inuu gorda raariciyo. Way weligiiba aabbihiina is gun buu ahaa, hooyadiina gun bay ahayd, uu foorarsan jiray, ay dhalay buu ahaa. Waxa foosha xun loo dhan buu ashaqaa, waa agagas doofaar ah. Doofaarku waxa weeye qurunka iyo liidnaanta kama dhex bax soo ma? Markaa ilmaada riyaal, hoggaanka dib ha loo soo celiyo oo dadkii asalka ahaa ee talada socodka ku goyn jiray dib ha u qabtaan, ha lagu dagaalamo bahasha tan, dawaarkana ha la rogo. Saasay noqonaysaa insha Allah. Soo dhawaada.
Ugaas, may maqashaa?
Aad iyo aad, haa.
Ugaas, waa ku salaamay. Si fiican, si fiican baad wax u wadaa, halkaa ka wad. Anigu nin darwiishaan ahay. Markaa in aad waxa weeye arrintaa aad u dhex gasho oo Samaroon si fiican u baraarujiso, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay, waanu u baahannahay. Sidaad sheegaysidna waa run oo reer walba waa lagu jiraa, laakiin dadka dibkaan kaaga digaya dadkan dee maaragtay gabooyaha ama sheegta ama maaragtay dadkaha somehow waa ummad Soomaaliyeed. Halkaa ugaas baa tahay ee dib uga yar noqo. Qofka xuni waa qof xun, laakiin qabiil laguma tilmaami karo. Ugaas baa tahay, ugaasnimadu ilaali, xagga dhaqankana inoo ilaali. Samaroonna waa runtaa, waa dad aad u qurux badan, waa dad aad u badan, waa dad sharaf leh, laakiin in yar baa gumaynaysa. Intaa gumaynaysa weliba reerahooda iyo halkaa aad sii gashay ha aadin. Dadku waxa weeye walaalka ah oo hooyadaa dhashay iyo adigu isku raayina ma noqonaysaan, isku jahana ma qaadaysaan. Waxa weeye waxaa laga yaabaa wax adigana wax dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada ku fiican baad gelaysaa. Warbal ninkaa naga aamusidii. Isaguna waxaa laga yaabaa inuu dhibaato naftiisa iyo dhibaato naftiisa iyo
Keera kale insha Allah adoo raalliya.
Dhibaato naftiisa ugu salaysan iyo ummadiisa iyo dalkiisa inuu ka shaqeeyo. Marka waxa weeye hadalka kusii dheeraan maayo. Waxaan aad u taakiidinayaa arrintaas inaad waxa weeye si fiican aad u baadhaan. Intaa waxa weeye gudubisay magaca ku soo jiidaysaa in dad hadda waktigan 20.